Waxaa kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsi ahaan u tegay dalkaasi iyo gabar Koonfur Afrikaan ah oo u shaqaynaysay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Axmed iyo haweeneyda ayaa waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gamawa Block oo dhowr iyo 50 kiilomitir u jira magaalada Tzaneen oo ku taala gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Xilliga la dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sugnaa dukaankiisa, waxaana weerarka si dirqi ahi uga badbaaday dhalinyaro Soomaali ah oo la joogay, iyadoo ay baxsadeen ragga burcadda ah ee weerarka geystay, kuwaas oo dukaanka ka dhacay agab iyo lacag fara badan. Axmed Cismaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamo boolis ahi ay goobta dilka ka dhacay yimaadeen, kuwaasoo sameynayay baaritaano kala duwan, balse aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyay falkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa si joogto ah uga dhaca dilal loo geysanayo Soomaalida, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo looga hortagayo dilalkaasi oo ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika.